Waan ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala darsigeena soo socda, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa qawaaniin albinaa almacrifi min khilaal alqiraa'a, xeerasha aan ku dhisi karno aqoonteenna anakoo sii marayna akhriska, akhriskaan sii marayna. Marka tani waa qawaaniin qof kastiba, qofka af Faransiis ku akhriya Faranji, qofka ku akhriya af Ingiliishi, qofka ku akhriya af Carabi, qofka ku akhriya af Shiine, afafka dee cilmigu ku qoran yahay. Af Soomaaliga cilmi kuma qorno, af Xabashiga xataa cilmi badan kuma qorno, amaarka af Canfariga cilmi kuma qorno, waxyaro imika la qorqoraa jira. Laakiin afafka aqoontu ay ku qoran tahay, dadka akhriya ee aqoontii inay ku laamaan doonaya, waxaa loo baahan yahay inay qawaaniintan raacaan. Qaanuunka ugu horeeya, 15 qaanuun baan sheegnaa. Qaanuunka ugu horeeya muxuu yahay? Xeerka ugu horeeya muxuu yahay? Amba qaanuunka ugu horeeya muxuu yahay? Waxaa la dhahdaa qaanuunkaas: afkaaga qurxi, hagaaji, laba af oo kalena baro oo muhiim. Luqadaada, afkaaga. Waxyaalada cajiibka wax weeyaan, Carabta iyo reer galbeedku waxay isticmaalaan lisaanka, bilisaanin carabiyin, sida uu isticmaalo afka reer galbeedkuna lanjtiga, luqad afkay isticmaalaan, laanga carabka isticmaalaan. Laakiin Soomaalidu waxay isticmaalaan iyo Canfarta iyo Oromada iyo afka isticmaalaan, afa Oromo, af Soomaali, afka Canfarta, af Afrika. Waa af iyo carab waa wax isku wada dhex jirta. Waa meesha Ilahay yidhi: "Alam najcal lahu min caynayn wa lisaanan wa shafatayn", Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Okay, shafataynkiina Ilaahay u sheegay waa afkii, carabkiina Ilahay u sheegay. Marka saa dooni u macne, afkaaga hooyo waa inaad aad u taqaanid ood fahantid gabayadiisa, mahmaahiisa. Qofku waxaa dhahdaa luqadiisa markuu weeleeyo, luqadaha kalena uu weeleyn karaa. Qofku markuu luqadiisu jadbi ay kaga jirto, abaar ay kaga jirto, luqadaha kalena uu ku abaaroobaya. Marka waxaa dhahdaa xasin mustawa luqatika. Ma aha ku noqo luqadda af Soomaaliga Hadraawi oo kale ku noqo maaha, amba Idaajaa oo kale ku noqo maaha, laakiin waxaa lagaga jeedaa uun af Soomaaligaaga waa inuu suubanaado. Labo, waa inuu markaa laba afna aad taqaanid, matalan English iyo Carabi, Faranji iyo Carabi. Af caalamiyana waa inaad taqaanid, afka Islaamkana waa inaad taqaanid. Dad badan baa luqadda Carabiga maxaad sheex ugu qortay? Waa luqadda Carabiga, waa luqadeeni xadaarada Islaamka weeyaan. Marka Qur'aankii baa ku qoran, xadiiskii baa ku qoran, waxaa ku qoran 1400 oo sano waxay muslimiintu soo saareen baa ku qoran, intaajkii, productionkii. Marka laba luqadood ugu yaraan waa inaad hagaajisid. Maadaama aan degannahay Geeska Afrika, anu waxaan aaminsanahay inaan hagaajino. Dadka qaarkood ilaa afar luqay baran karaan. Dhalinyarada gaar ahaan waxaad baran kartiin oo maanta aan u baahannahay inaad barataan afkiina hooye markaa ka imatiin, af Faransiis iyo Ingiliish mata reer Jibuuti tahay, Turki iyo Jeenana ku dara. Maanta xadaaradda markaad doonaysiin, Shiinuhu waa luqatu lxadaara, maanta waa luqatu lmustaqbal, Shiinuhu waa dowlatu lmustaqbal, waana la dhaqmi doonaa. Waa inaan baranno weeyaan luqadiisa. Anaku waa waqtigaan baranayna, waan soo dhaf luqadda, laakiin waan baran. Marka waxaan u baahnay taas inaan barano. Okay, labo, waxaa loo baahan yahay dadku markay Soomaaliya oo kala joogaan inay bartaan afka Soomaaliga, waa kuwa iska kaymo, waa inay bartaan af Carabi iyo ay bartaan af Talyaani iyo af Ingiliish iyo ama Turkiya amba China. Muhiim jiddan weeyaan, lianna Talyaanigana waxay lalahaayeen taariikh, Ingiliishkana taariikh bay laleeyihin. Waxaa kaloo ka mid ah qofka Canfariga, marka Canfari laga yimaado, isaguna waa inuu afar luqadood kala barto. Qofka Oromiga waa saas, yani luqadaada maxalliga ah. Dhalinyarada qaarkood afar bay gaari karaan, laakiin waxa ugu yar waxa weeyaan qaanuun baa ini baraya si wax loo akhriyo, lianna cilmigu wuxuu ku qoran yahay afafkaas. Haddaad doonayso cilmiga Islaamka inaad bartid, Carabi ku qoraya intiisa ugu badan. Wax laguu soo turjumay waxba Qur-aanka laguu tafsiirinayo waxba kama helisid. Laakiin markaad ku noqotid alqur'aanu daatuhu ood Carabigana taqaanid, markaad alfikru alislaami akhrinaysid taqaanid, waad fahmaysaa, laguma waalayo. Walidaalika waxaan u baahannahay haddaad afaf kalena inaad barataad u baahan tahay. Marka taas waa midda koowaad weeyaan. Marka qaanuunkaasi waa sax, tacalam luqatayn maca taxsiin luqatika, waa qaacido. Qofka afkiisa aad u yaqaan, anu markaan dhegaysanayo matalan Gaariya ninka dhahdo kale oo aan ka dhegaysanayo muxaadaro uu ka galayo adabka, dadka yar ee iqanciyuu ku jiraa. Muxuu iqanciyaa? Wuxuu deliishanayaa Carabi, wuxuu deliishanayaa English, wuxuu deliishanayaa Soomaali. Wuxuu uu ballaaran yahay qofka. Maaha qof ku dhex jiro itaar, kaadar kuma dhex jiro quraate, kaadarkii buu ka baxayaa, wuxuu ku qiyaasayaa luqadihii kale jiray.
Luqadaada hagaaji, laba luqadoo kalena aad u baro. Markaa waad noqonaysaa qof aqoon-yahana oo musaqafa oo wax akhrin karaya, lianno waa taasi waa mid, waa qaacidada koobaad. Ama waxaa jira waa xeerka koobaad. Xeerka labaad waxaa dhahdaa: karir wa acid alfikrata maratan wa maratan wa cashra mara. Waa kugu celinaya: karir wa acid alfikrata qiraa'atan mara, maratayn wa cashra mara. Markaad akhrinaysid fikrad markaad akhrinaysid, matalan fikrad Ibnu Taymiya leeyaad akhrinaysaa, dad baa markaaba boodaya, Ibnu Taymiya muxuu leeyahay? Maaha. Markaad Imaam Ghazali akhrinaysid, markaad Imaam Shacraawi akhrinaysid, markaad akhrinaysid Qaradaawi, markaad akhrinaysid Ghazaligii jadiidka, markaad akhrinaysid, maxaan ku dhahdaa, Rousseau, markaad akhrinaysid, kasoo qaad, maaragtay, Huntington, markaad akhrinaysid Fukuyama, markaad akhrinaysid qof kastoo wax qora, fikrad buu soo bandhigay aad u cajiiba. John Durant ninkii oran jiray, John Durant ninkii oran jiray, Durant yaa soo bandhigay. Waxa aad akhrinaysid oo dhan ku celi, ku celi, ku celi, tikraar wa icaada. Buug baad dhammaysay, ku noqo. Waa dhammaysay, ku noqo. Sanad kadib ku noqo. 5 sano kadib ku noqo. Sidii hore ma fahmaysid, si ka duwan baad u fahmaysaa. Marka qaanuunkaasina waa muhiim, qaanuun tikraar wal icaada, lianno caqligaaga abuurmaya. Yani waxaa jira iminka buugaanan akhriyey 30 sano ka hor, maanta waan akhriyaa, lianna 30 sano meeshaan joogay mustawahayga cilmiga iyo fikriga maanta ma joogo. Waxaa markaa ka fahmayey wax ka duwan baan ka fahmaya. Mowqifkaan markaa ka qaatay mowqif ka duwan baan ka qaadanaya. Sidaan u arkayay si ka duwan baan u arkaya. Waxaan kala soo baxayay wax ka duwan baan kala soo baxaya. Idan laabudda min altikraar walicaada, waa qaanuun. Qofka inuu wax akhriya doonayo, hadaalin, wax akhri, ku celceliy. Alla kitaabka ma arkay, daa war buuggan mise goor baan akhriyey, waxba kamaad akhrin. Qaar baa jira, matalan sheekh laga sida Qutb dhahdo, mowqif ay ka qaateen markii hore, mowqif al-inbihaar bay ka qaateen, oo waa sheekh cadiima. Iminka waxay ka qaateen mowqif shak, oo naga daa wadaadkeeni, waa waxbaa laga sheegay. Laa, anu iminka markaan akhriyo kutubtiisa ku laabmo, waxaanu arkaa inuu yahay yacni nin dadka siduu wax u qoray u qora yar yihiin, laakiin fahmigu u baahan yahay ay tahay fahmi غeyr caadiya. Markaasi waxay u baahan tahay markaa inaad ku celisid. Arrinta labaad, qaanuunka saddexaadi waxa weeyaan qaanuun التغيير والتغير. Khaalid Jalabi baa sheegay kaas. Khaalid Jalabi ninka uu sheegay, xafidahu Allah, waxaa dhahdaa qaanuunka, waxaa dhahdaa adigu isbedel, adigu taqyiir isku samee, afkaartaadana taqayur ku samee. Ha joogin un meel. Wax muqadasa ma jiro oon Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka ahayn. Waxa kale muqadas maaha, waxa kale waa wax qaabil liniqaash, alakhdi warad. Marka maxaa laga rabaa? Isbedel samee si aad u arki kartid wax badan oo nolosha kusoo biiray. Tatawur waa qaanuun, waa xeer. Evolution samee. Haddaad taagan tahay statico, waxaad odhanaysaa qofka isbedelaad yaabaysa, hor ninkan muxuu oran jiray shalay, wax kale maanta muxuu leeyahay? Adigaa dee joogsaday, adigaa noqday biyo uray, adigaa socon waaya. Biyuhu hadday, Imaam Shaafici markuu gebiyey raximahullah wuxuu yidhi: biyuhu hadday socon waayaan way urayaan, ha adceeduna hadday naga dhici weydo waan ka daalaynaa. Marka laabudda min taghyiir alafkaar, waa in afkaartu isbedesho. Ma aha tarxi alafkaar, ma aha sida uu Caayid Alqarni sameeyo kale, ma aha inaad wax weyn oo mabaadi inaad tuurtid, maaha. Fi daakhil almabaadi, mabaadida ku dhex jirtid dhexdeeda ku qanacsan tahay, iyada wax badan isku bedelaysaa. Marka maxaan baranay? Qaanuunkaas waa muhiim si aad u akhrin kartid noloshan se u socoto. Evolutionka 30kii sane ugu dambaysay dunida ka dhacay caadi maaha, laakiin dadka nool qaarkood waxay nool yihiin muwayanaashkii quruun wusta, qarniyadii dhexe, 100, 500 oo sano kor bay nool yihiin. Waxayna nool yihiin 30 sano oo wax walba oo isbedelay. Qaar baa iminka ka dooda. Bilmunaasaba, shalay tole waan soo taglaalay, alxamdulilah, waan fiicanahay. Hala istaglaalo, taglaalku dhibaato malaya. Anu shalay baan soo taglaalay, xalay salaadii markaan salaadii maaragtay tukanayna maqribka hor baan soo taglaalay, alxamdulilah, afturkii hortii. Iminkana waa kaas, waan fiicanahay, alxamdulilah, la istaglaalo. Marka dad baa jiro ka sheekeynaya iminka hole taglaalkan lagu sameeyey, maxaan ku dhahdaa, lagu sameeyey sanad gudihiisa ama dhowr bilood, see u dhici karaysaa? Waxaynan ogeyn dafaraadka cilmiga dhacay. Dafaraadku wax weeyaan bootitaanka wasabaadka cilmiga sayniska ee dunida ka dhacay. Ka dunidu sidii hore maaha. Dunidu waxay u socotaa meel qariib ah. Waxaa soo baxaya boqolaal macluumaad, kumaan kun macluumaad iyo adduunka soo baxaya. Marka qofku hadduunan isbedelin, uu horey u tatawurin, uu horey u evolution, nolosha ka haraya. Cabdikariim Bakaar baa ka hadla kitaab, kutubtaan iisha bandhigi doonuu ku jira, kitaab dhahda Alqiraa Almusmira, akhrista mudhaha leh, akhrista mudhaha laga murayn karo.